Waanana bililiqaystay, bililiqa nooma hadhin, dadna uu naga duubmay, dad iyo dunyaba si midaan noqonay. Waa kuwaa guryayagii dabaskaa cad bay noqdeen. Dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay. Wixii aan fiix ku baxnay maahina, wixii ay dileen iyakana dabkay geliyeen.
War weligaa ma aragtay qof bila'aadana ee inta la dhacay, la dilay, haddana la gubay, cid u soo gurmanaysana aan la arkin, haddana la leeyahay maamul hebel ayaad ka tirsan tihiin? Bal hadalkaygu waxba idiin tari maayee, daawasho habboon.
La laayey, in adeerada waa la laayey, adeerkay waa la dilay, aabbahay waa la dilay. Wax alla wax tafiirtayda oo dhan Cafar baa dhamaysay. Ya wax alla wax Ilaahay baa wax ii qaban kara, qof bilaadan ma wax ii qaban karaa, ii socon.
In waanana bililiqaystay, bililiqa nooma hadhin, dadna uu naga duubmay, dad iyo dunyaba si midaan noqonay. Waa kuwaa guryayagii dabaskaa cad bay noqdeen. Dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay. Wixii aan fiix ku baxnay maahina, wixii ay dileen iyakana dabkay geliyeen.
Waxaas aad arkaysaan waa dad Soomaaliyeed ee la laayey, hantidoodii la dhacay, intii maguurtada ahaydna dabka lagu qabtay. Maamulkii dowlad deegaanka aaway? Aaway Mustafa Cagjar? Mustafow, waa kuu sharaf xumo, waa kuu sharaf xumo. Hadday maantay Ogaadeen ahaan lahaayeen ama ay Absamo ahaan lahaayeen ama xataa Kablaalax walaa Daarood ay ahaan lahaayeen, waad istaagi lahayd. 100,000 oo ciidana aad haysatana naf iyo maal waad la huri lahayd, laakiin kuma fikirin shacabka aad u dhaaratay inay ka mid yihiin, inay Soomaali yihiin kuma aadan fikirin. Cabdi Maxamuud Cumaraaba ku dhaamay oo qaatil ahaay, laakiin qaatil ha ahaadee asigaa dilaayey, laguma hoos dilaynin. Bal waxaan fiirsada, Soomaaliyey, Ilaahaan idinku dhaarshay, waxaan fiirsada.
Magacayga waxaa leeyahay Xadiye Aye Axmed. Waxaa magacayga leeyahay Xadiye Aye Axmed. Waxaan ku noolahay tuulada Dan la Helay. Waxaan ku noolahay tuulada Dan la Helay. Waxaan hoos tagnaa degmada Afdam, gobolka City. Ummadda ku nool baa nahay. In waanana bililiqaystay, bililiqa nooma hadhin, dadna uu naga duubmay, dad iyo dunyaba si midaan noqonay. Waa kuwaa guryayagii dabaskaa cad bay noqdeen. Dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay. Wixii aan fiix ku baxnay maahina, wixii ay dileen iyakana dabkay geliyeen. Hanti wixii jirta kolkay kala baxeen, ummad waxay dileenna dabkay geliyeen, saa dhuxushaabay ka dhigeen. Mawd waxaan ka aasanay waan weynay, mooradiina way ku darsadeen.
Bal fiirsha, Ilaahaan idinku dhaariyeye, gabadhaas waxay leedahay waana la dilay, waana la dhacay, intii soo hartayna dabkaa la geliyey, dambasti guryahooda ayay idin tusaydaa. Bal aan sii soconno.
Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalahaya ahee ku nool gobolka City iyo oleyse ilaa iyo dibadiiyo ilaa iyo oleyse dalka Etoobiya dhexdiisaba ku nool, waxaan ka codsanaynaa gurmad iyo gargaar iyo daafac iyo waxay noo qaban karayaan inay noo qabtaan si deg dega, inay noo soo gaadhaan iyaan ka codsanaynaa. Guriga laba habeen waad qadaaya, haraadka saacad ma gaadhid, haraad baa noogu xun. Qasabadaha waa la googooyey. Guriga haddaan wax kala weyna, cadaadda iyaan fafalliidhanaynaa oon milaaxsanaynaa, laakiin haraad innakoo haraadan milaax milaax ma jeexanayno.
War Ilaahaan kugu dhaarshay ee hunguriga habeenna waad qadaa, wax kale haddaan weyno mayrax baan geedaha ka diiraynaa ee haraad baan u dhimanaynaa. Dadka dhahaya nolosha u dhimanu maxay tahay? Soomaaliyey, kaca oo dadkaa u gurmada oo nolol isgelsha. Waa dad Soomaaliyeed, naf baa haysa. Wax kale haddaad u weydaan, biyey cabaan gaarsiiya. Hantida ha la dhaco, dhulka ha la qaato, intii dhimatayna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ee inta nool naftooda caymiya, inta nool naftooda caymiya.
Cagaag gu haa, dhar waa la gubay, hanti waa la gubay, mawdkii ay dileenna wayba gubeen oo dabkay gasheen. Dowladda federaalka Itoobiyadu daraata wayna daawanayso, saabay noo hor joogtay, waxay wax nooga qabanayaan.
Barbaadinayna yahayn, annakaani barbaadinayna kolka na yaahayna, kolka gurmad iyo gaadana noo soo dhamaystay iska ceshay naga yahay. Maxaan iska celinaa? Ayakaan isku hadlaynay intaan gurmad iyo gargaar eegagan lahayn aan isku hadlayna iyo wiil nooga hadhay. Saabay noo daawanaysa dada dowladda federaalka, sidaabay noo daawanaysa. Waxaana nagu ahayna shicib ilaa iyo olaysa xiis iyo meedh baan isleynaya. Shicibka Cafarta shicib Cafareed maahina, waa waxaana laynaya waa dad shibciye ah. Waxaana laynaya, waxaana nagu tumaya waa hubkii laba dhugumoodka ahaa ee waaweynaa. Waxaana nagu tumaya waa hubka. Shicib baa sita baan anaku nahay, shicib baa sitana waan islaynaynay, qawqawma iska siinayno kala yaacayn. Shicib baa sita maa waxaana laynaya waa hub, waa dawladda waxaana laynaysa. Waxaan nahay dad shicibahoo la dagaalamaya gobol dhan weyan, waxaana gobol muxuu.
Labadaa gabdhood afkooda waxa ka baxaya waad dhegaysateen. Warka yaanan sii dheerayn ee bal haddana ninkaa abwaanka ah afkiisa waxa ka baxaya ila daawada.
Naga adagtihi ma dhukaad naga dhabaysi nama qaadaya dhuka yare aa taaliini afka obanaad iyo olaysa af abo iyo madana intii ka dhaxaysa waddankeenna intaa leeg ma ka dhabanaa? Nin kale uu noogu faani oo dhowi uu noogu faaniya ma ka dhabanaa? Mustafa Cagjarow kolkii aad lahayd taa ka dhukayganba ogoli waan ku dhiman kolkii aad lahayd, wallaahi bilaahi jirka saysayn baa iga dareertay. Iminkana dib bay iigu laabanto, waan qaboobay anigoo weli madaxweyne caayin yaa abwaan daacadaanay dadkuna way yaqaanaayo dembi kuma hadlee.
War Mustafow, dadkaan adigaa u dhaartay. Mustafow, dadkaan adigaa u dhaartay, waajib baa kaa saaran. Madaxweynaha Cafarta ma kaa fiican yahay? Ma kaa raganimo iyo dadnimo badan yahay? Waa kaa shicibkiisii garab jooga ee taangiyada shacabkii kugu hoos noolay lagu garaacayo. Waxaa lagu garaacayo ul iyo aaka maahan ee waa taangi. Maxaad u tartay dadkaaga? Ma kaa nasabnimo fiican yahay? Ma kaa qoomiyad fiican yahay? Xataa haddaad federaalka ka cabsanayso, 200oo xataa dhallinyaraa caawa macawiisye u geli, waxay soo qarbudi karaan ha qarbudaano, subaxdiina labiskooda u geli. Na Allah shaydaan ku taale. Bal mar kaleetood gabadhan daawada waxay ku hadlayso.
Dadka Soomaalida annaga waan ku dhex dhimanaynaa. Soomaalida kolka dhankaa laga soo garan waan dhankaa usii soconayna. Haddii laga intaa roonaada deg oo Soomaalidii ay Cafari ka awood roonaato, ay ciidan ka yeelato, oon annaku ciidan weyno, ciidanka yagii Soomaalida uu daciif noqday, waan dhex bullanaynaa. Ama wax noo dheer baa jirta annaga ya dowladda Itoobiya iyaga waxna ka dambayso. Annakase waxaan leenahay walaashay, dad nooma noolo, ciyaal nooma noolo, aabba nooma noolo, adeer nooma noolo. Ani walaalay waa la laayey, in adeeraday waa la laayey, adeerkay waa la dilay, aabbahay waa la dilay. Wax alla wax tafiirtayda oo dhan Cafar baa dhamaysay. Ya wax alla wax Ilaahay baa wax ii qaban kara, qof bilaadan ma wax ii qaban karaa, ii soo celin karaa. Baydadkayaga haddaan helo nabadgelyo ku hernana waan iska degi karnaa, waan ku noqon karnaa, waan fadhiisan karnaa. Laakiin xadhi karoo dhulkan laleeyahay waa dhul baadiyihii, haraad baa ku dilay, daranyaa ku dishay, digad malo, digad mee casbili meesha la yidhaah ee agteenna digad ina ilahayn oo gaadhiga cirka markuu da uu dhoqa gala waad ogti. Ya annaku ma erag meel aan maxay ahayd dhul jaaka cid meel digad oo isfaalta un baan ku dhalanay, ku kornay, isfaalti madow un baan anaku aragnay. Dhul maxay ahayd gaadhi hameen dhexo hadduu qof kaa buko, hadday islaani dhalaysa ambalaas kii uu dhoqa galay oo waxba lahayn, digad lahayn oo dakhtar lahayn oo waxba lahayn oo galagoon lahayn oo ilmo aan leenahay. Annaka ilmo dhintaan noo dhaanta, ilmo aan ku noolay, ilmaha sadaqadaysto diri dhaba noogu dhex nool, amba digadaha amba xadiidada noogu dhex nool baa annaka noo dhaanta. Waxaan idhi hooyo waan ka baxayaaye, 100% dowladda Itoobiya hadday wax noo qabanayso, annaka Canfarta dhulkayaga ha nooga laabto, dastuurka Itoobiya hana geliso. Kumaba jirno dastuurka Itoobiya haddaan Soomaalida nahay mooyaan. Malba annaka Soomaaliba ma nihini, faraq baa nahay xaggaa dhanka oo Soomaalida waa kaa dirsanay dalena. Annaka kilalkiiba waan ka goosanaan u maleeyo, malba faraq baa noo Ciise golkiina yaan faraq noqonaan u maleeyo. Koodkoonaha ciladan baanu nagu laaya, sida cawshan baana neeryadaa. Wax wax noo qabtana ma jirto, wax wax noo tarana ma jirto. Waxaana naydhaa
Anoo kaleetood waa dhimasho. Mustafe, adoo maamulka gacanta kala baxaa kuu dhaantay. Mustafow, sharafta Allaha kaa qaado, sharaftii Soomaalinimo dhulkaad la gashay, sharafta Allaha kaa qaado. Ee dadka hoostaada ku nool ood matasho, haddaan Cafurtu kaa abi isir fiicnayn, naf iyo maal uhur oo dadka ka qabo, sharafta Allaha kaa qaaday.
Waaba kaa qaaday Ilaahay. Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaa buu yidhi. Haddaad dhimato xataa sidii kuwaan uma dhimanaysid ee maalinaad dhimane ee sharafta Allah kaa qaadee. Dadka magacaaga ku hoos nool oo maamulkaaga ku hoos nool nafta u hur. Dhanka kaleetood, Soomaali dadkaa tegay ee Soomaaliyeedee naftu ay hayso u gurmada. Waa dad Soomaaliyeed ee taagan. Wax kale haddaan weyne mayraxaan geedaha ka diiraynaa, laakiin biyo la'aanaana haysa. Mayrax intay diira lahaayeen, adinkoo gacanta wax ku haya, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada oo dadka wax uun la gaara, akoonna u fura, u gurmada. Naf baa haysa ee nafta la gaara. Wax ka badan intaas idinma dhihi karo. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.